عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب إذا خاف hadduu cabsado aljunubu ruuxii janaabaysnaa calaa nafsihi naftiisa uga baqdo almarada xanuun, oo biyahan haddii uu kuba maydho in xanuun ku yimaado ama uu kuba siyaado, aw ilmowta amase dhimashaba, oo dee biyaha aada u qabow daraaddeed wuxuu ku diirsada aanu haysan inuu haddii uu maydho uu dhintaba kaba baqdo, aw khaafa uu cabsado alcadasha amase haraad, oo biyii waa haystaa waana janaabaysan yahay, laakiin waa u baahan yahay oo inuu haraadu ka baqanaya, taas halkaa dhib ay ugaba timaado, tayamama suurooyinkaasba uu tayamumayaa. Oo markaas dee suuradan dambena biyihii dee wuxuu haysanayaa cabbitaankii, kuwa horena dee kol hadduu naftiisii uga baqday dhibi inay ku timaado hadduu biyo isticmaalo biyo la'aanu bay la mid noqonayaanoo markaa uu iska tayamumaya. Saas baa sheekhu raximahullahu tacaala tarjamada inooguba soo dhigtay. Marka xagga marka la eego khawful cadash, hadduu haraad ka baqanayo dee markaasuu haraadan yaba ama waa ka baqanaya, bayna alfuqahaa khilaaf ma taagnaa inuu u tayamumayo khawful cadash hadduu yahay, xataa wax kaloo muxtaramoo dee bal markaasiin hadduu jiro uu cadashkooda kaba baqanayo. Laakiin ta xanuunka oo kale waa jiraan dee khilaaf, bacd alculamaa leh xanuunkii looma tayamumayo haddii xanuun lagaba baqanayo. Markaa sheekhu tii ay iskuba waafaqsanaayeen buu tan kalena nadiir ugaba dhigo u haleeshiiyey. Bal jaanibkanna waa inoo horreysiin doonaa haddii aan la yidhaaho, waayo lafdiga cadash inooguma imanayo axaadiidan, laakiin waayo waa shay bal matalan kolley culimmaduna isla meel dhigan isku waafaqsan yihiin haddii haraad laga baqanayo in loo tayamumayo, biyi loo haysanayo, cabitaankii loo haysanayo. Bal jaanibkii maradka ama mowdka ayuu wax bal matalan taas ah ayuu inoo keenaya. Wuxuu ihi markaa musanifku raximahu llahu tacaala: wayudkaru, waxaa laga soo wariyey, laga soo naqliyey ama lagaba la sheegay ana Camra bna Alcaasi, Camr bna Alcaas saxaabigaasi, ajnaba inuu ixtilaamay uu janaabooday. Ixtilaam bay hayd oo dumar meesha lama soconoo jihaad bay kuba jireen, dad baanu ciidan markaa meel loo dirayna madax buu kaba ahaa isagu. Dee ninka qaa'idka ciidanka ayaana tukinaya dadkiinoo imaamkoodii salaadana. Haddaba ajnaba wuxuu ixtilaamay oo markaa fii leylatin habeen baaridatin qabow ayuu ixtilaamay. Fatayamama, dee waa maydhan kari waaye salaadii subax, naftiisii buu dhib ugaba baqday ama halkan inay ay wax kuba yimaadaan, markaas buu tayamumay, dadkiina sidii ayuu kuba tukiyey. Watalaa waxaanu aqriyey waa Camr bnu Alcaas: walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. Dee arrinkan hadduu kuba dhiiraduu biyaha qabo ku maydhow markaa kuba dhinto, ruux naftiisii diluu noqonaya. Aayaddan buu soo qaatay uhi dee Ilaahay yidhi nafihiinna ha dilina, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ahday kaa idinka idiin naxariisanaya ama idiin naxariista badan. Fadakara linabiyi sala allahu calayh wasalam, arrinkaasuu rasuulka Ilaahay u sheegay. Falam yucanif, rasuulka Ilaahay muu canaanane, arrintaa waa ku sugay oo saa uu isagu dee laba yimi kumuu canaanan ee uu ku sugay. Markaasoo taasna waa inay arrinkaa uu la yimi ay bannaan tahay ayay daliilkeedii tahay. Bal qisadan uu sheekhu raximahullahu tacaala iyo arrinkan uu inoo soo qaaday, kolley abuud isagu halkan tacliiq buu ku wariyey, sanadkeedii muu sheegine Wayudkaru weliba siiqatu tamriid, waa siiqadaa siiqata tamriid ay yidhaahaan buu ku soo naqliyo. Saasaa la sheegay oo laba sheegay in Camr ibnu Caas arrintaasi ay kaba dhacday. Sanadkiisa waxaa dhammeeyey bal aharkan iyo dee waaba xadiid marfuucu qeysa kalan taqriirkii kaba noqonayaaye Abu Daa'uud iyo Xaakim iyo bal markaa qolooyin kalena way wariyeen ama way wariyeen oo dariiqa wax ka badan bay kuba wariyeen. Duruqda qaarkood tayamumkuu ku sugnaa, kuwa qaarkoodna intuu malaa meelo qaarkoodun jirhkiisii yar maydhay buu weysaysto, intaasuu kuba kaaftoomay ayaa kuba sugnaydee. Bal kan hore ee tayamumka hadduu ku sugan yahay lafdiga haddaan eegno, Rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu calayh ghaswo markaas lagu idlaaqay ama magaceedu ah ghaswatu Daati Salaasil, kolley waa meel magaceed Salsal laba odhanayo, reer Judaam ay degi jireen, waana dhul durugsan oo Madiine waqooyigeeda xagga Shaam kuba dhowaa, ayaa isaga duulimaadkaas buu qaa'idkii muslimiinta iyo sariyadaas buu ahaa. Kolleyna waa waqtiyadii uu sooba islaamay uun dabadeed weeyo, dee waa nin qaa'ida oo xaggana khibro u lahaa. Rasuulka Ilaahay baa isaga iyo Khaalid iyo marbay wada yimaadeene, haddana sanadaa nafteeda unbaa Mu'tana Khaalid waa kaas, walow aanu isagu markaa amiiradii ahayn, dee waa kii markii dambe saddexdii amiirba la dilay isagu laba wareegay. Sannadaa sideedaad nafteedii unbaabay ahayd markan uu isagana loo magacaabay, dee sanad wax ka badanba bacda cumrati alqadaa bay yimaadeen oo imaatinkoodu ahaayo, markaa sanad wax ka badan ama sanadba may wada joogin. Adugu markii halkaa tegeen waana dhul qabow, dee waqti kolley qabowna way ahayd, jilaalba sani ay dhacday habeenkii inuu ixtilaamay. Wuxuu ka baqday inuu maydho oo dee halkaas uu dhintaba, fa ahli kastuu kaba cabiray oo uu tayamumay. Arrinku intaasuun kumuu joogino, tayamumkii hadda waa uu tayamumaye, isagaa dee imaamkiina ah dadka tukinayo, dadkii saxaabada ahaayee barhkood in badan ay kaba soo Islaam horreeyeen oo xagga ay ugaba horreeyeen buu imaam u ahaaye, salaaddii subax buu tukiyey. Markii dambe la soo noqdee Madiine la yimi baa arrinkii Rasuulka Ilaahay ay u sheegeen salawaatullaahi wasalaamu calayh. Rasuulkaa su'aashan weydiiyey: yaa Camrun, sallayta biasxaabika wa anta junub? Camarow, ma asxaabtaadii baa tukisay adigoo janaabaysan? Markaasuu Rasuulka Ilaahay u sheegay wixii dee ka hor joogsaday inuu markaa maydho. Aayaddan imaka watalaadana maahayn, waxa weeyaan inuu waqtigaa hore iyo dadkii uu kuba yidhi uu tukinaye dee ku yar qoonsaday tan eh, waa markii dambe uu Rasuulka Ilaahay u yimi salawaatullaahi wasalaamu calayh ayuu intuu uga warramay wixii isagu ka baqday iyo wixii u diiday inuu maydho, ayuu yidhi: innii samictu llaha yaquulu walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. Rasuulka Ilaahay uu qoslay salawaatullaahi wasalaamu calayh, waxna muu odhan. Taasna waxay dee daliil u tahay waa taqriirkiisii inay arrinkani bannaan yahay oo ruuxu naftiisii hadduu halaag ugaba baqdo ama maradba ugaba baqanayo biyahan dee qabowgood iyo waxyaalahaasi dhib inay kuba keenaan, inuu ama weyse ha noqoto wuxuu u baahnaa dee ama waa maydhiga khaasatan siiba darane uu tayamumayo. Bal taasba iyada xadiidka inooguma sugan. Bal salaadana ku celin uu ku celiyeyna laynooma soo lanqino, dee waa wixii uu karayuu laba yimo, wataan lahayna icaado meelahan dee walow bacd alculamaa laga yaabaa usuushooda ay taas keenayso, icaadana may jirin. Bal riwaayadani waa taas oo waxa weeyaan Xaakim iyo Abu Daa'uud iyo ayaa wariyey, sanadkeeduna xoog buu leeyahay. Waxaan uu siiqadan tamriidka uguba soo wariyey sheekhu eenu siiqatu jasmin aanu ugu warin, dee taasay ahayd kol hadduu sanadku xoog leeyahay inuu kuba wariye, aad buu u ikhtisaarsaday oo ikhtisaarkan uu qisadii soo koobuu sooba ikhtisaariyey ayuu bal waxa weeye uu isagu bal matalan waxa weeyaan ugu wariyey. Ikhtisaarkaas baana kaba dhalatay watala walaa taqtuluu anfusakum tan inuu markii ugu horreysay uu tayamumayay aayadda aqriyay, waa markii dambe Madiine lagu soo noqdo, waa ikhtisaarkan iyo jaanibkaas bay kaba yimaadeen. Bal riwaayaadka kale iyagu kuwa wariyeen ayaa barhkood waxaa dhacay iyadoon lafdiga tayamum aanu jirin, faqasala maqaabinahu watawada, macnaha waa meelo jirhkiisii kaba mida intuu yar maydhay ayuu weysaystay. Tayamumna lafdigaasi muu la socon, waxaanuu yidhi: low iqtasartu mutu, haddaan maydho dee waaban dhimanaya. Kollay say Bayhaqi iyo taasiyana kuba jamciyeen waxa weeyaan oo iyada halkan ay kuba jamciyeen inuu dee tayamumay oo bal maalan waxa weeyaan intuu dee weysadaasna ay jirtay, laakiin maydhigan dee jirhkiisiina inunbuu maydhay, muu wada maydhin.
Acdaadan qaybtan kale ka harhsan daraaddeed inuu u tayamumay, bal adigu uu tayamumay, waxaana weeye markaasuu rasuulka ilaahayna waa ku sugay. Ee waana arrinkaas taqriirkaasi waa daliilun cala aljawaas. Bal taaba markaa ta iyada xadiidka inooguma sugnaanaysa ama halkan aan kaba faa'iidaysanayna taqriirkii rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, tarjamadna hoose inooguma taale, inuu bannaan yahay inuu u shaqsigii tayamumo haddii uu ka baqdo inuu biyaha isticmaalkooda halaagugaba yimaado. Arrinku ama bardi haba noqdo ama dee kaba soo qaado adigu, bal taas baa wuxuun adigu halaagyo dhibi inay ugaba timaado, taa hadduu kaba baqanayo. Waxaa kaloo iyadna inoogaba sugan uu tukiyey baan nidhi dee ruuxii isagu mutayamimka ahaa inuu dad mutawadi'iinoo weyse qaba uu tukin karo. Taasna xalayna waa taa waan soo ogaanay. Arrinkan uu la yimina ijtihaad uu la yimi bay ahayde rasuulkii ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh joogayo zamankiisii, walow marka ay kaba dheeraayeen, in la ijtihaado. Dee saxaabadu tan mooye waaqacad kaleba way jiraane, ijtihaadka bannaanidiisa fii zamani nabiyi sala allahu caleyhi wasalam, bal dee marka agtiisa la joogo waaba la weydiin karaayo, taasi kolkol baahidaasi maba jirto, laakiin marka laga dheer yahay dee umuurahana imanayo jawaasulijtihaad fii zamani nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Falam yucanifna waa taa aan nidhi, falam yucanifna ruwaadka qaarkood baa halkan ruwaadda Bukhaariy iyadoo damiirka ta kalena waa dee waxa loo gooyey waa cilmi koley damiirku waa maqsuud weeye. Xadaثna Bishr bnu Khaalidin qaala xadaثna Muxamadu huwa Gundarun can Shucbata can Sulaymaana can Abi Waailin qaala anahu qaal. Koley caawa rijaal cusubi qaaliban ma jirayso. Bishr bnu Khaalid ma huba inaynu soo maray ninkan imika uun waa nin kunyadiisana Abu Muxamed Alfaraa'idi, markii dambuu Basro degay, malaa markii hore reer Basro ma ahayn. Waa nin Bukhaari iyo Muslimba labada saxiixba kule riwaayo, Abu Daawuud iyo Nasaa-ina way soo raaceen oo hiqa ah, oo dabaqadaa sheekhadoodu ay uba badan yihiine dadka atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa ah ayuu bal yahay. Marka Maxamedkanna waa kan inoo sheego, waa Maxamed ibnu Jacfar, waa Gundar buu yidhi. Sulaymaankuna waa Acmash oo waa Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash. Abu Waailna waa Shaqiiq ibnu Salama. Labadaba waynu soo marray kol magacooda iyo kunyadooda, ama midna laqabkiisa midna kunyadiisa horeynu u soo araragnay iyagoo ay dee axaadiida inooguba yimaadaan. Qaala Abu Waail baa wuxuu yidhi, qaala Abuu Muusa, Abuu Muusa Alashcari baa yidhi licabdillaahi bni Mascuudin, Cabdillaahi bni Mascuud buu ku yidhi. Way kulmeen, majlis baa la wada joogaa, kolle waa Kuufa. Idaa lam yajid ilmaaa, shaksigii janaabaysnaa haddaanu biyo helin, laa yusalli. Waa istifhaam macnaheed weeya, hadalku waa hadal istifhaameed oo idaa lam yajid haddaanu helin waa aljunubu, ruuxii janaabaysnaa almaa biyo uu ku maydho waayo, laa yusalli, miyaanu tukanahayn? Oo markaa ma sidaasuu salaaddii faraha kagaba qaadaya? Tayamum miyaanu tayamumi karin oo markaa sidaa daraaddeed uu tukado? Qaala Cabdullaahi baa wuxuu yihi, waa Cabdullaahi bnu Mascuude, low rakhastu haddaan u ruqseeyo lahum iyaga fii haada, oo marka biyo la'aan ay jirto inay dee hadday biyo waayaan inay iska tayamumaan iyagoo janaabaysanoo sidaa ku tukadaan haddaan uba ruqseeyo, kaana oo dee taa aan uba ruqsayno, kaana waxa aan laa shanigu idaa wajada hadduu helo axaduhum midkood albarda qabow. Qaala haakada, waa qaaladii idlaaqu lqowli cala alficl aynu kitaabkana kuba soo aragnay. Lafdigan qaala hadal maaha maanta, waa ficile. Qaala haakadaa saasuu samayn, oo waaba kan Abuu Muusa inoo fasiro, yacni wuxuu u jeedaa tayamama wasalla, oo haddii dee biyi ay kuba qaboobaadaan wuxuu odhan anna ma isticmaali karayo oo waxaan la miday kii waayey oo way dee saasayo intay iskaba daayaan bay tayamumi. Oo horta dee Cumar ibnulkhadaab waa kii hadal inoo horreeyey xalayto, isagii Camaar ibnu Yaasir iyo wixii dhex maray. Waxaanan soo sheegnay Cumar ibnulkhadaab markay noqoto janaabo in loo tayamumayo inaanu qabin. Kolley Ibnu Mascuudna waa tanoo halkan ay nooguba sugantahay ma qabin, walow laydhaa markii dambe uu ka soo laabmay isagu taas. Arrinkanna waa munaadaro iyo dee masale cilmi oo laga munaaqashoonayo isagii Abaa Muusa Alashcari dhex martay. Abaa Muusa Alashcari baa malaataa markuu ku ogaaday waa weydiiyey oo wuxuu yidhi haddii bal taasi ay dhacdo sidee la yeelaya? Maba tukanayu markii hore ku yidhi, oo ruuxaasi ma tukanayo xataa bil haddaanu biyii helin. Markaas baa kolley aad bay u koobantahay halkan riwaayadka, laakiin iyadoo dheer bay inoo soo socotaayo imika inoo dhammaan doontaa haddii Alla yidhaaho. Markaasaa wuxuu leeyahay haddii aan hadalba u dhexeeye inoo dambeeye, Haddii ay dhacday inaan u ruqsayno markaa ay biyo waayaan, ay janaabana leeyihiin, inay iska tayamumaan oy saa ku tukadaan, maxaa meeshii imanaysa? Marka iyagoo biyi haysta, hadday biyihii ay yidhaahaan waa qabow yihiin oy dee qabowgooda kaba baqdaan, intay tayamumaan inay iskaba tukadaan. Oo markaa jaamica labada masalo kaba dhaxaysa agtiisa waxa weeye in xagta hore waxay ahaydee uu weydiinayey waa cadamu wujuud ilmaa, biyaba inaanay jirin. Tan kale wuxuu leeyahay taasay haddana u gudbi doonaanoo waa biyo ay haystaan markay leeyihiin ma isticmaali karno, dee iyagoon jirin bay la mid tahay. Oo tanna waa cadamu qudra cala isticmaali ilmaa, midna waa cadamu wujuud ilmaaba. Labadan jaamica ka dhexeeya taas buu noqonoo tanna maba jiro, tanna lama isticmaali karayo, waxaan jirin buu la mid yahay. Marka wuxuu leeyahay haddaan tan aan u ruqsayno oon idhaahno iyagoon biyo jirin iska tayamuma, markaa ajnaaba idinkuma timaado, halkan intaa kuma joogsanayaane arrintana imano in marka biyo ku qaboobaanba ay yidhaahaanuun waan iska tayamumaynaayo ma maydhanayno. Taas buu yidhi. Hadalku intaa isagoo ka dheer buu inoo iman, doodoodu intan may ahayn. Qaala wuxuu yidhi Abuu Muusa yidhi, qultu waxaan ku idhi, Abuu Muusa Alashcari weeye, fa ayna qowlu Camaarin licumar? Bal haddaad saa tidhaaho qowlkii Camaar uu Cumar ku yidhi ee ahaa rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh iyagoo janaabooday markii ay u yimaadeen inuu ku yidhi dee wejigii labada kafaa kugu filan, arrinkuna janaabuu ahaa, taa xaggeed geynaysaa oo taa maxaad kaga jawaabi? Qaala markaa wuxuu yidhi Ibnu Mascuud baa odhanaya, inii anigu lam ara maan arag Cumara, Cumar ibnukhadaab oo qaniica ku kaaftoomay biqowli Camaarin. Waa kan Cumar ibnukhadaab kaba joogsaday ee aan qowlkiisii ku kaaftoomin, bal markaas oo kumuu qancinba. Hadal kaluu yidhi markii dambe uu dee meel uu ka marana waayey, waana ka baabka inooguba imanaya, waaba kan xadiidkan. Riwaayadii hore eeg, Sulaymaan oo Acmasha waxaa ka warinayay Shucba, imikana dariiq kale oon xadiidkan kana dheer weeyo xadiidkuna. Xadaanaa Cumar bnu Xafsin qaala xadaanaa abi qaala xadaana Alacmashu qaala samictu Shaqiiqa bna Salamata qaala kuntu cinda Cabdillaahi wa Abi Muusa. Acmash waa markii hore Sulaymaan, imikana Shaqiiqna waa Abu Waailkii, waa labadoodii. Xafsna waa Xafs bnu Khiyaas, qaadigii shahiirka ahaa ee dee qudaadii waqtigiisiiba ama raggii ugu mudnaa ama dadkii Kuufaya soo marayba raggii ugu waaweynaa aqoon ahaan iyo xifdi ahaan iyo saraamo iyo bal taas ahaa Xafs bnu Khiyaas. Haddaba kolley akhbaarta qadihiisa wax kuba tacalluqsana tarjamada uu Siyar Aclaam ku leeyahay ayuu waxyaala soo naqliyaa, kolley dee saraamadiisii iyo umuurihii tilmaamaysa, iyadoo weliba walaa dowladda halkii ugu sarreysay arrinta cid kaba mid ay tadakhulaysay, bal waxyaalo ama dacwad isaga hortaalle. Bal waxa weeye waa mujaladka sagaalaad ee kolley bilowyadiisa tarjamadiisa halkay ku taalla Xafs bnu Khiyaas Nakhaci. Wuxuu yidhi haddaba Shaqiiq, kuntu waxaan ahaa goobjoog weeye cinda Cabdillaahi wa Abi Muusa, Cabdillaahi bni Mascuud iyo Abuu Muusa Alashcari ayaan la joogay. Faqaala lahu Abuu Muusa, Abuu Muusa wuxuu ku yidhi Cabdullaahi bni Mascuud, ara'ayta, bal waxaad iiga warantaa yaa Abaa Cabdiraxmaan, waa kunyadiisii, Abaa Cabdiraxmaanow, idaa ajnaba shakhsigu hadduu janaaboodo, falam yajid maa'an, biyo aanu helin, kayfa yasnacu, seebuu samaynayaa? Faqaala Cabdullaahi bni Mascuud baa wuxuu idhi, laa yusallii, ma tukanayo. Oo in waxa salaadiiba hadaaye weeye, laa yusallii, ma tukanayo, xataa yajid almaa, ilaa uu biyo helo. Faqaala Abuu Muusa wuxuu ku yidhi, haddaad saa tidhaha weeye, fa kayfa sideebaad tasnacu ku samaynaysaa Cabdullaahi bni Mascuud ow Abaa Cabdiraxmaan biqowli Camaarin, Camaar qowlkiisii? Qowlka Camaar rasuulka Ilaahay ku yidhi wuxuu tilmaamaya ruuxii janaabaysnaa inuu tayamumayo hadduu biyo waaye. Xiina qaala lahu nabiyu sala allahu caleyh wasalam, markii rasuulka Ilaahay ku yidhi kaana yakfika, dee hadday janaaba tahay ood biyo weyday turaabkan ama saciidkaa kugu filan, taa uu yidhi. Markaasaa muxuu yidhi? Qaala Ibnu Mascuud baa yidhi, alam tara, miyaanad arag, dee Madiinanay arrinku ka dhacay, dee waaqacadu way horraysan markan ay ka munaadaroonayaan masalada Cumara Cumar walam yaqnac bidalika, Cumar kumuu qancin hadalkaa uu Camaar yidhi. Kollay qanci la'aanta Cumarna waxaa keenay dee wuxuu u sheegay Camaar ibnu Yaasir inay wada socdeen oo ay arrintan isaga ay wada socdeen, qisadanna ma xusuusan markaasoo dee waxa weeyaan wuxuu Camaar sheegayaa inay isagii wada socdeen, ay wada joogeen, arrintana ay wada qabsatay, Cumar aanu tukan.
Camaarna uu tukaday si uu yeelayna waa sheegay. Markaa dee markay noqotay isagoo qiso isaga kuba tacalluqsan aanu markaasna xusuusan, tiibaa joogsigan keentay iyo qanci la'aan. Oo waxaaba saxiixa Muslim kuba sugan iyadoo waxa weeyaan qisada Cabdiraxmaan ibn Abzihi aynu soo marray, qisada inuu soo celceliyey uu warinayay inuu Cumar markii uu Camaarsan u sheegay yidhi: "Taqilaha ya Camaar, Camaar, Ilaahay kaba cabso." Markaasuu Camaar ku yidhi: "Haddii aad doonto xadiidkan maba sheegayo, in shita lam uxadith bih." Cumar baa markaas haddana yidhi: "Nuwalli kamaa tawallayta, waxaa adigu dusha u reetay ayaan kugu daynaynaa," buu yidhi oo kale. Marka arrinkuna waxa weeyaanuun Imaam Nawawi taa kuba fasiray, bal waxaan aad adigu warinayso iska hubso arrinku inuu saa yahay. Dee waxaaba laga yaabaa inay dilowday, inaanay arrintu saa u dhicin, in adiga ishtibaah iyo irtibaas jiro, waayo waan kula socdayoo dee ma xusuusnay arrinta aad sheegayso. De Cumar markii uu tan yidhina, Cumar waa kaa yidhi: dee kol haddaanu xusuusnayn, isagii waa xusuusanya, aniga ma xusuusistaasi kama dhalanaysa inaan wixii jiray aan hor joogsado. Markaasuu kaba joogsado yidhi: dee adigu adigay dee taasi ku saaran tahay oo wixii aad tawaliday adigu aan ku tawalisiinaynaa. Haddaba Cumar qanci la'aantiisa taasaa keentay oo isagu in markaasaa muxuu yidhi: miyaad arag Cumar inaan taa kuba qonin? Faqaala Abuu Muusa, Abuu Muusa wuxuu yidhi, isagoo dee daliilkii hore dee markuu taa kaga jawaabay, waa Camaar ibnu Yaasir xadiidkiisii uu leeyahy waa kaa Cumarba ku qanci waayey oo markaa dee imika kuma qancayo, ayuu daliil kale oo dee waxa weyaan ka cadkaas kaba muuqda, haddii kaa khilaaf ku jiro laysku waafaqsan yahay, ayuu u guuray. Oo bal markaasaa muxuu yidhi: fa kayfa tasnac? Markaa Abu Muusa odhanaya, qaala Abu Muusa: fadacnaa min qowli Camaar, inagabadaa qowlka Camaar, oo macnaa iskabadaa kaas oo faraan kaba qaadna kol haddii hadalku kaa yahay. Fa kayfa seebaad tasnacu ku samaynaysaa bi hadihi alaayati, aayadan? Aayadduna kolley iyadoo haddana riwaayadu Acmash uu kaba warinayo, Abuu Mucaawiya kaba warinayo, oo welibana intan uu ka yar dheeryahay ayuu inoo soo socda, oo aayaddii Suuratu Maa'ida taas buu leeyahay, seebaad kuba samaynaysaa? Famaa daraa, muu garan, waayo waxaan aayadda la sugaynaa halkaa dambe waa aayaddii Suuratu Maa'ida une falam tajiduu maayan fatayamamuu saciidan dayiban, taas ay kuba sugnayd. Dee aayaddana wain kuntum junuuban fadaharuu baa la socotay, laakiin maxaa la socday? Waxyaalaha haddii dee biyo la waayo oo biyo aynaan helin ee la tayamumayo waxaa ka mid ah laamastumu nisaa, oo dee markaa laamastumu nisaa haddii jimac lagu fasira aynu markaa arrinkani uu imanayo, aayaddana taa ay daliil uba noqonayso. Markaasuu yihi: bal iskabada hadalka Camaaro, aayaddan seebaad maxaad kaga jawaabaysaad kuba samaynaysaa? Famaa daraa Cabdullaahi maa yaquulu, Cabdullaahi wuxuu yidhaaho muu garan. Macnaa munaadaradii sima wadina xaggan kale oo wuxuu taa kaga jawaaba may jirin. Waa laga yaabaa dariiq inuu u furnaa, waxa weeyaan hadduu isagu qabo almulaamasa inay tahay uun taabashadii caadiga ahayd iyo wixii maa qabla aljimaac uun ay tahay ama maa duuna aljimaac, waabuu odhan laha dee aw laamasumu nisaana waxay tilmaamaysaa uun taabashadii iyo taas, oo dee waxa weeyaan janaabo ma tilmaamaysa, laakiin dee isagii baa mulaamasadna u qabay inay tahay jimaac iyo taas. Saa daraaddeed wuxuu aayaddii kaga jawaabo muu garan. Faqaala wuxuu yihi hadalkii markii hore aynu soo marray, ina inagu waa arrinta uga joogsaday aayaddii markaa kama jawaabin, ina inagu low rakhasnaa lahum, dadkan haddaan uba ruqsayno fii hadakan, oo waa inay dee fi tayamum marka ay waxa weeyaan biyo waayaan oo kale iyadoy janaabo arrintu tahay oonay weyse ahayn, laa shaka waxaa degdegi ama dhowaanba idaa barada hadduu qaboobo calaa axadihim midkood almaau biyi, oo biyi uu ku qaboobo isla biyahan maanta ma isticmaali kartid, an yadacu biyuu haysta inuu kaba tago wayatayamam. Oo macnaa wuxuu leeyahay biyihii oo jira ayaa dhici karta dadka qaarkood intay biyaha kaba baqdaan inay dhahaan dee waan iska tayamumaynaa, taasi ay timaado ayaaba imanaysa. Markaa taas baa deeta sidaa daraaddeed si aan albaabkaas baan ugaba xidhno ayaan tan u leeyahay. Faqultu lishaqiiqi, Shaqiiq baa waxaan ku idhi, qultu lishaqiiqina waa Acmash baa markaa leh, Shaqiiq baan waxaan ku idhi: fa inamaa kariha Cabdullaahi lihaada, haddaba Cabdullaahi waa kan leh ruuxu hadduu janaabaysan yahay oo uu biyo waayo ma tayamumayo, waxaan uu diiday taasee uu karhay lihaada ma liajli haada arrinkan baa isagoo ka baqanaya dee biyihii iyagoo jiraan marka isticmaalkii ruuxa uu kaba adkaaduu kaba baqdo inuu iskaba daayo laba tayamumo, taasi inay meesha timaado. Qaala markaa Shaqiiq baa wuxuu ihi: nacam haa. Bal markaa in aayaddii iyo umuurtii bal dee munaadaradan aada u ladiifka ah ee Labadan saxaabiye waaweyn oo culimadii saxaabada ka mida dhex martay waatan kale xadiid kalena waa inoo soo socda. Aayaddana markaasaaba dikrigeenu inoo iman doonaaye. Wejka istidlaalka aayadduna waa ta aan soo sheegnayoo aayaddii waxaa kuba sugan bal aw laamastum nisa, iyadoo markii hore in wain kuntum junuban fadaharuu ay taas haddaad dumarkii aad taabataan. Mulaamasadaasna waa tii aynu soo maray. Dee aimadan iyagu kaba dhigaya inay gacantan layskuba taabta iyo lamsigii caadigaa ay tahay. Aayadda kuma sugna junub iyadu tayamumayo, dee biyola-aan u tayamumaya, taasi aayaddii lagama faa'iidaysanayo, axaadiidan kama faa'iidaysana mooye. Laakiin markaan mulaamasadii kuma fasirno in waxaa looga jeedaa jimaac yahay, isaga ay kinaayatan cibaaradan ay kinaayo kaba tahay, markaa dee maxay noqon? Qaybtan aw jaa axadu minkum min alghaa'idina waa wixii xadadkii yaraa, aw laamastum nisaana xadadkii weynaabay noqon. Mid kastana labadaas haddii dee minuun yimaado, falam tajiduu maan, biyo aaweydaan, fatayamamuu. Marka waa daliil cad oo keenaya markaa taas. Haddii bal uu isagu qabo inay aljasu bilyad mulaamasada tahay, dariiq baa u furnaa munaadarada kuba sii wado, yidhah dee taas baa macnahan ay leedahay. Dee waa isagoo qabay mulaamasadu inay jimaac tahay, markaasuu isagii aayaddii kamuu jawaabin. Xataa waata la yidhaha markii dambe uu kaba soo noqday, walow sanadka inqidaac uu ku jiro, macnahaasi uu kuba yimi inuu kaba soo laabmay, inuu isagu ka soo noqdo dee aanu ku adkaysan mowqifkiisaas hore, waayo waa umuur cad weeye. Dee waana tan rasuulka ilaah xadiidkiisan saxiixayna, xadiidka Camaarna waa xadiid cad oo haddii dee Cumar wax isaga khuseynayay ahayde isagii uu ka shakiyey markuu xusuusan waayey, ciddii kalean Cumar ahayn ee xadiidkii maqashay dariiq sugan uu ku soo gaadhay, iyada tawaqufuma yaaliyo inaanay ku qancin. Cumar dee waaba gartii oo waa wax isaga ku tacalluqsan oo laleeya saasay kaa dhacday. Markuu xusuusan waayo waxaaba dhici karta inuu idhaha ruuxan kale bilow isagana qalad galay ama ilow galay ama wixii uu ismoodsiiyey. Laakiin ruuxa kaleen Cumar ma ahayn ee la yidhaha saasaa rasuulkii Ilaahay uu ku yidhi Camaar, dee iyada ma jirto meel uu ka maraa ma jirte, waa inuu qaato unbay noqonaysaayo. Marka Ibnu Mascuud lamuu mid ahayn Cumar qanci la'aantiisa, waayo sababta aanu Cumar u qancin taas bay ahayd. Ibnu Mascuud laakiin taa waa ka duwan yahay. Aayaddiina markaa jawaab kamuu helin, welina xadiidkii waaba kanoo baab kale. Wixii bal inooguma sugnaana waa taasoo dee junubkii waa tayamumaya. Tan kalena waa taa aan markaa hore aharkii iyada dee halkan inooguma sugna bardiyo waxyaalo. Waa taa aharkaa hore iyo dee isna taqriirkii rasuulka Ilaahi Camr bnu Caas aan taa soo ogaanay, haddii ruuxu kaba boqda biyahan isticmaalkeeda inuu bal waxa weeyaan dee tayamumayo. Xagga haraadkana axaadiidan laynoo soo naqlinayo kuma sugne, laakiin waa maxal wifaaq weeye, waayo naftan ibnu aadamka ka horeynaysa dee umuurtan kaleo dahaaradii badiil bay leedahay, laakiin tani badiil ma laho. Haddii haraad meeshuu imanayo biyihiina loogu baahanyay taa waa la tayamumaya. Baabun atayamumu, tayamumku darbatun darba weeye. Halkana sheekhu waa jasmiye raximah llahu tacaala, oo tayamumku waa kayfiyadiisii taa waynu soo maray, waaba darbo keliya oo mar gacanta ama labadii kaf dhulkii inta la saaro ama lagu dhufto, wejigiiyo labadii kaf lagu masaxo. Macnaa marxay tahay laba darbo maaho, darbana wejigii lagu masaxayo, darbana labadii gacmood ama labadii kaf lagu masaxayo, ee darbo keliya ruuxa ka gudaysa oo ku wada filan. Marka taa keliya oo wejigiisa iyo labadii kafo wada gaadhi uu ku wada masaxayo, taas bay tahay. Bal kolley markay noqoto gacanta ila almirfaqayn in la masaxayo, oo in badan oo ahlucilmi ka mida qowlkood ay tahay, iyo halkii uu inoo soo jeesmayo meel labada kafunbaaba inagu filaanaysa, iyo taa xalaytaynu iyada soo maray. Xaggan darbigana dee balcaawaan yar eegi doonaaye, laakiin waa laba masalo kolley xadiidkii Camaarun uu wada daliishaday. Midi waa qadarka la masaxaya inay wejiga iyo labada kaf noqoto, gacmaha kafka lagu joogsanayo, ilal kuucayn lagu joogsanayo. Inta kale waxba waajib inaanay ahayn taas, ruux hadduu intaa ku kaaftoomana tayamumkii u dhan yahay. Arrinka kale baabka uu inoogu dhigtayna waa in mar keliya masxadaa keliya ama qaaditaankaa keliya uu wejigiiyo labadii kaf ku masaxayo, darbo labaad oo uu gacmii dib ugu noqdo, bal maalan intuu mar labaad dhulkii uu kuba noqdo ama wixii saciidkii uu gacmihii markaa kuba masaxo aanu uba baahnayn, intani ay waajibkii kaba gudayso. Baabkana taasi waana xadiidkii keliya haawun ee qisadii imika halkan Ibnu Mascuud iyo Abu Muuse iyana way noo soo noqonaysaa. Wuxuu ihi markaa musanifku: Xadaثna Mxamed bnu Salaami qaala akhbarana Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Shaqiiqin. Xadiidku waa xadiid Acmash ee can Shaqiiq ee Xafs bnu Qiyaas baynu soo maray.
Marna Shucbaynu soo maro, waa aimo weeyaan baan leenahay. Imikana Abu Mucaawiya Xafsana waxaaba la yidhaha xadiidka Acmash oo dadka uguba sii aqoon badan. Horena waataan Xafse uga soo sheegnay. Abu Mucaawiyana waa saasoo kale, oo dadkii uguba xifdi badnaa, ugu aqoon badnaa, ugu dabdin badnaa xadiidka Acmash markay noqoto. Wuxuu uhi can Shaqiiqin qaala: kuntu waxaan jaalisan mid fadhiya maca Cabdillaahi wa Abi Muusa Alashcariyi, faqaala lahu Abuu Muusa, Abuu Muusa wuxuu ku yidhi: low ana rajulan, macnaa hadday dhacdo in nin ajnaba uu janaabooday, haweeneydii dee xaydkii kaba joogsaday ama nifaaskii ka Daahir noqotayna waa la midune, falam yajid aanu helin almaa biya shahran bil aanu helin, ama kaana yatayamamu wayusalli, miyaanu ahaadeen mid tayamumo oo tukada? Oo ruuxaasi hadduu bilba waayo meel dee qafro ah, lama degaankaa saxra ah, biyaba aan lahayn buu joogaa, degan yahay, biyaba ma helin, miyaanu tayamumeen oonu tukadeen? Dee taasna way qabsanaysay. Oo bal Abudar iyo dadkii axaadiida jaanibka warinaya kolkol intay dhowr cisho isagoo dee joogaba mala halkaas ama geel iyo waxaa dhex jooga ayay dee dhowr cisho biyo la'aan ahaanayo, Rasuulka Ilaahay markii dambe ugaba cawdo. Bal taase dee Rasuulka Ilaahina uu tan u baray. Bal waxa weeyaan falam yajid ilmaa shahran ama kaana yatayamum, miyaanu tayamumina wayusalli tukadeen? Markaa dee waayo wuxuu ogaa hore u weydiiye, uu yihi ma tukanayo. Markaasuu ku yidhi: fa kayfa seebaad tasnacuuna samaynaysaan? Intiibaa inaga maqan dee hadalkiisii uu bal waxa weeyaan me in Camaar imaka markii hore hadalkaa inoo horreeyey Camaar iyo arrintiisu la soo qaaday, imakana aayadda tartiib ahaana kolley taa hore ayaa daahira weeyaanoo markii dambuu aayadda dee daliilkan cad ee aan khilaafna kuba sugnayn ayuu markuu kii hore hadalkaba keenay ayuu deeta u guuray. Marka riwaayadii hore inoogu sugnayd hadalka Camaar iyo uu soo qaaday inuu kaba horeeyo aayadda dikrigeeda, kolley taas ba ah ta dee waxa weeyaan daahirka ah ee imika halkanse aayaddii baa inoo soo horeyso. Wuxuu yihi: fakayfa steeba tasnacuuna ku samaynaysaan bi hadihi alaayati fii suurati Almaa'ida? Maxaa kaga jawaabaysaan weeye? Ilaahay yidhi: falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan dayiban, iyaday ka horeysay aayaddan la socotay aw laamastum nisaa, taas ay laba socotay. Lamsiguna mulaamasadna uu jimaaci yahay. Markaa dee waa ruuxii janaabaysnaa ee biyo waayey ha tayamuma, aayaddu ay sariix kuba tahayba markaan mulaamasada ku fasirno jimaacii. Faqaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: low rukhisa, haddii loo ruqseeyo lahum iyaga fii hada, oo la yidhaaha haddaa biyo weydaan oo janaabaysantihiinna waa iska tayamuma, laba yidhaah taa aanuba ruqsayno, la awshaku, macnaa waxaa degdegi weeyaano ama waxay uba dhowaan, bimacnaa sarca iyo bimacnaa qarabo labadaba way kuba fasiraan. Waxay dee markaa degdegiba ama waxa ay u dhow yihiinba idaa barada calayhim ulmaau, biyuhu hadday ku qaboobaan, dee waqtiga jilaalkiina dhulkooda kolle qabo weeye, an yatayamamuu saciida, inay saciidkii ku tayamumaan, taas ayaa dee dhacaysa. Qultu waxaan idhi: wainamaa karihtum hada lida? Qaala nacam. Daahirka cibaaradani waa iyadoo uu ku yidhi qultuda qaa'ilku ya Abuu Muusa Alashcari, nacamna kalihina uu Abu Mascuud Ibnu Mascuud yahay. Laakiin waxaynu ka soo baxnay dariiqii marka dhoweydaan kaba soo baxnay. Muxuu yidhi? Faqultu lishaqiiqin fainamaa kariha Cabdullaahi lihada? Qaala nacam. Acmash baa Shaqiiq ku yidhi hadalkan, jawaabta kalihina waa Shaqiiq markaa tii weeye, oo qaa'ilka imika hadalkani maaha Abu Muuse iyo dee maaha ee qultu waa qaa'ilku waa Acmash. Wainamaa karihtum, ma wuxuun baaba u nacdeen haadaa kan oo arrinkan aa leediin ruuxu marka uu janaabaysan yahay ma tayamumaya aa leedihiin, lidaa kan oo idinkoo ka baqanaya biyihoo jira oo ruuxii aanu yar isticmaali karayn ama inuu isticmaalo ka baqday biyihii oo jira inuu markaas ku tayamumo, taas ay marka dambena ay dee biyo la'aan bay markii hore ahayde, tanna ay yidhaahaan mama isticmaali karayn oo dee waxaan la midnay ruuxii aan biyo haysan. Qaala markaa Shaqiiq baa yihi nacam haa. Oo Cabdillahi taas buu arrinka u karhayay, dee aayaddii jawaab umuu helin. Faqaala Abuu Muusa baa wuxuu yihi, waa taan leenahay tartiibta kolley riwaayadii hore ee tartiibsanayd ee hadalkani uu ka horreeyey aayadda, aayaddana tii dee hadalkii matalan ama uu jawaab u waayey bay ahayd oo jawaab u waayey bay ahayd. Markaa markii dambe ahayd oo hadalka Cumar iyo Camaar iyo waa kan dee wax ka keenay. Markaa tartiibteennii hore ayaa ah tadee waaqaca. Faqaala Abuu Muusa wuxuu yihi: alam tasmac, miyaanad maqin qowla Camaarin licumar? Bacahanii rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa i diray fii xaajatin, xaajuu ii diray, Faajnabtu, waan janaabooday. Falam ajid ilmaaa, biyomaan helin. Fatamaraqtu fi Saciidi, saciidkii baan ku galgashay oon isku rogrogay. Kamaa tamaraqu daabatu. Tamaraquna labadii tood ee mudaarica ayaa dee mid ahaan la gooyey, iqtisaar ahaan baa loo gooyey, waana wax luqada carbeed dee macruufka oo qur-aankaba kusoo noqnoqda, sida tanazalu lmalaa'ikatu oo kaleo. Asalku wuxuu aha kamaa tatamaraqu daabatu, si ay daabadu ay u ilgalmaysato, ay dee ciidda kolba dhinac isugu rogto, saasoo kale ayaan sameeyey. Wamaa bitaa-in ibtudii qad yuqtasar fiihi calaa taa katabayanu lcibar, ibnu Malik alfiyadiisio. Wixii laba tood lagu bilowdee mudaarica ah, bal waxa weeyaan waxaaba dee markaa waxaa dhacda markaas in dee lagu gaabsado, in mid ahaan lagu gaabsado, dee waa qad yuqtasaro, dee haddii labadoodii la daayo taas. Fadakartu dalika linabiy, arrinkii baan u sheegay rasuulka ilaahi sala allahu caleyh wasalam. Faqaala, wuxuu ihi: inamaa kaana yakfiika, waxa kugu filaa, an tasnaca, inaad samayso, haakada, oo macnaa halkan aad jirkaagii oo dhan ciiddii aad dee waxa weeyaan gaadhsiisay inaad san samayso. Siduu samaynaya waa tan rasuulka ilaahi baa baro. Fadaraba bikafihi, kafkiisii ayuu ku dhuftay, waana labadii kaf kolle, darbatan cala ardi, dhulkuu markuba dhuftay. Uma nafadaha, macnaa nafadahaaduu dee uu hurgufo, ciiddiibu kaba daadiyey, waa tii nafqigii aynu soo maray. Uma masaxa bihima, labadii kaf baa wuxuu ku masaxay oo dee uu soo qaaday, dahra kafihi bishimaali aw dahra shimaali bikafi, macnaa kafkiisii korkii oo waa kii midig buu bidixdiisi saa u mariyey uun, aw dahra shimaalihi bikafi, amase waxa weeyaanba kafkiisii dee bidix ayuu kafkiisii midig mariyey. Halkana Bukhaari riwaayaadkiisa shakigan baa dhacay oo tan, laakiin waa riwaayaadkiisa oo dhan. Abu Daa'uud baa xadiidka dariiqan Abu Mucaawiya uun ka wariyay, waa dariiqan aan hayno, waa dariiqan uu la wadaagsaday. Marka isagu iyadoon shakigaasi ku jirin buu wariyay, waana xadiid keliya, waana lafdigaas baan qaadanaynaayo. Lafdigiisu muxuu aha? Uma daraba bishimaalihi calaa yamiinihi wa biyamiinihi calaa shimaalihi cala alkafayn, macnaha gacantiisii midigna bidixdiisii buu saa ugu masaxay, bidixdiisiina tii midig buu kuba masaxay labadii kaf korkooda uun. Waa lafdiga iyadoon shaki ahayn oo dee arrintuna ay caddahay, waa lafdi muxarara oo shakigan Bukhaari kuba sugan aan kuba sugnayn. Uma masaxa wajahu, markaasuu haddana wejigiisii masaxay. Markaasaa muxuu yidhi? Lafdina waa inoo dame. Uma masaxa bihima dahra kafi bishimaali aw dahra shimaali bikafi, uma masaxa bihima, haddana isagoon mar labaad kuba noqon darbadii uun ayuu wejigiina ku masaxay. Faqaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi markuu arrintan soo qaaday Camaar: falam tara, miyaanad arag, Cumara, Cumar oo lam yaqnac, aan ku qancin, biqowli Camaarin, Camaar qowlkiisa? Sababta u qanci waayna waa ta aan soo sheegnay. Wazaada Yaclaa can ilacmashi can Shaqiiqin: kuntu maca Cabdillaahi wa Abi Muusa. Waa riwaayo kaleo uu mucallaq halkan kuba wariyey, Imaam Axmedna sanadkiisa sanadkeeda dhameeyuu wasliyey, oo Yacla bni Cubayd Atanaafisi ama danawayaaba ninkana. Haddaba Yacla wuxuu halkan siyaadiyey isagoo Acmash kaba warinaya, halkan Abu Mucaawiya riwaayadiisii uu Bukhaari soo naqliye, Acmashna Shaqiiq kaba warinaya, inuu yidhi Shaqiiq: kuntu maca Cabdillaahi wa Abi Muusa, faqaala Abu Muusa: alam tasmac, miyaadan maqlin, qowla Camaarin licumara ina rasuula Allahi sala allahu calay wasalam. Waa intan ziyaadada, waana halkan dee shakiga malaa Cumar waxaa kuba keenay. Bacahanii, rasuulki Ilaahay baa i diray, ana aniga iyo wa anta adiga, labadeedu ina wada diray. Dee wuxuu markaa isagii markuu xusuusan waaye wax isagii kuba tacalluqsantan baa dee in markaa joogsiga keento. Shaksi kastaba adiga haddii wax adiga ficilkaagii kugu tacalluqsan uu ruux ku leeyahy sidaasaad samayso, adiguna aanad xusuusnayn, dee kolley joogsi baa meeshii imanaya, hadalkii aad kaba joogsatay inaad ruuxan aada uguba kalsoon tahay mooyaane. Markaa tan baa qanci la-aantii Cumar keentay. Waa ka yidhi: bacahanii ana wa anta faajnabtu fatamacaktu bisaciidi faataynaa rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, markaasaanu nimo, faahbarnaahu, waynu u wada waranay. Faqaala wuxuu yidhi: inamaa kaana yakfiika haakada, waxa kugu filaa adiga tan. Wamasaxa wajhahu wakafayhi waaxidatan, wamasaxa waa masaxay, wajhahu wejigiisii iyo wakafayhi labadiisii kaf, waaxidatan, masxatan waaxida, mar keliya ayuunbaabuu mariyey, kumana celcelin, lama labaadna soo muuqaadin. Bal kolley baabkii waa inoo dhammaaday. Xadiidkuna dee sariix wuxuu ku yahay in ruuxu ku kaaftoomi karo masxo keliya oo wejigii iyo gacmihii labadii kafba la masaxo. Xagga labada kaf wixii kuba tacalluqsanaa waa kii baab inooguba dhigtay.
Xagga marka la darbo keliya oo imika lagu kaaftoomo oo kale, dee in badan oo ahlu cilmiga kaba mida xadiidkani waa nas weeye, waa sariix weeyaane buu qowlkoodii yahay tan, oo kolley aimada madhabaha waxaa la arkaa dee malaa Xanaabilada un mooye qolooyinka kale inay qowlkoodu taa kaba dunaado oo ay iyagu laba darbo ama taas ay dhahaan, oo halkana barhkood xadiidka jawaabtay kaga jawaaban uu yahay arrinkani may ahayn kayfiyadii tayamumka oo dhan, dee tacliim bay ahayd, waxbarid bay ahayd, markaasay u dhacaysa ayuunbuu u sheegayey. Ee dee marka la isticmaalayo wixii la fulinayo arrinku waa ka duwan yahay, laakiin kolley taasna waa jawaab nadar kuba sugan yahay. Bal markaa waxa ay tahay mid weeyaane masxo keliya ruuxii way ka gudaysaa wejigiya. Welibana arrinka xadiidka inooguma sugan halkan midna sumaaba taalay oo si wax wejigu dambeeyey, lafdigan dambena dee waxa weya masaxa wejiga kafeey, laakiin wowdu iyadnoo tartiib ma faa'iideynayso, oo markaa sumada iyo cibaaradaa laba eego waxa weeye oo bal lafdiga Abi Daauud aan leenahay waa lafdi muxarar u ahaana, markuu masxigii labada kaf sheegay buu uma masaxa weja u yidhi, inaan tartiibtuna halkan tayamumka aanu shardi ahayn, bal taasba weeye. Laakiin bal lafdigan waxaa jirtay Muslim isaguna waa wariyey xadiidkan oo waa wowbaa isaga uba dhexaysay haddaan umada Bukhaari kaba tagno, uma masaxa shimaala cala alyamiini wadaahira kafayhi wa wajhahu. Bal oo markaa kolley waa riwaayaadkaas si waxaan adigu tartiibtu shardi ahayn bay inoo faa'iideynaysaa. Bal waxa weeyaanun dee kuwii aynu sheegnay kitaabkeennana kuma sugnay laba darbo iyo in labada ilaa labada mirfaq la masaxayo, riwaayaad way ku yimaadeen. Ama wax daciifay ahayn riwaayaadkaas sidaan soo sheegnay barhkoodna, bal kaa Ibnu Cumar oo kale waxaa raajixa inuu mowquuf yahay, laakiin kaa mowquufka ah kolley Dahabi iyo qolooyin tasxiixiyey way jiraan oo saxiix yeelay, rijaashuna way xoog leedahay, laakiin de markay mowquuf uu yahay xadiidkii marfuucaana sidan kuba yimi, mowquufkii ma caaridayo, xadiidkii marfuuc ahaa ma caaridayo. Barhkoodna waxaabay kaba dhigaan dee wixii qadarkii waa sidiina gudayay waa intane, wixii intaa ka ziyaadsani waa dee in la yidhaaho waa dheeraad iyo fadli ziyaada awn mooyaane, laakiin bal waajibkii intanuu kaga dhacayaa. Marka waxa ay tahay laba darbo, darbada keliya ka raajaxsan ama kaba horeynaysa in darbo keliya lagu kaaftoomayo. Xagga masxigana wejigii waa la masaxayaa ee labada kaf in lagu kaaftoomayo oo wax ka siyaadsan ruuxii aanay saarnayn ama aanay waajib kuba ahayn. Bal in marka la eega cibaaraadka xadiidkani kuba yimina dee waxaaba ay tahay in xataa tartiibtii aanay shardi ahayn, sida bal maalan riwaayaadkan xadiidka inoogaba muuqataba weye. Bal markaa taasba weeyaan oo in kolley ishkaalaad dhowr oo xadiidkan uu yidhaaho kirmaanitiriyo oo kale dee bal laakiin daahirka xadiidku wax ishkaala ma laha, wixii kale khilaafayeyna isagaa ka xoog badan ama kaba raajaxsan oo wax dee suganoo sidiisii u sugani maba jirto. Bal qadarkii waajibkaa tayamum inaga gudaya kaas buu noqonaya. Baabun kolley tarjamo umuu raacin, waa fasalkii hore kaba mid a ama baabkii tayamumka unoo dee xaggan labada kaf iyo wejigu inooguma sugna ama darbo keliya inooguma sugna, laakiin saciidkii in lagu kaaftoomayo. Waa in yaroo kooban oo xadiidkii dheeraaye Cimraan ibnu Xuseyn aynu xalay soo marray uu kaba soo qaaday. Wuxuu yihi markaa musanifku: xadaanaa Cabdaanu qaala akhbaranaa Cabdullaahi qaala akhbaranaa Cawfun can Abi Rajaain qaala anahu qaal. Cabdullaahigu waa Cabdullaahi bnu Mubaarak. Cabdaanna marar kala duwan baan soo marray, inuu laqab yahayna waan soo sheegnayba. Cawf iyo Acraabi iyo Aburajana waa tan xalayba soo haynay. Qaala Aburaja baa yidhi, Aburaja Alcudaaridi: xadaanaa Cimraan bnu Xusaynin Alkhusaaciyu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, ra'aa wuxuu arkay rajula nin buu arkay muctasilan, dadkii gooni uga fadhiya, salaadna waa la tukanaya, waqtigii salaada subaxay dhaaftay. Ninkaasoo lam yusalli aan tukan fi lqowmi, qowmka dhexdiisii oo dadkii soomuu dhex gelinoo lamuu tukan, gaar buu u fadhiyeybo, dadkiina gaar buu ugaba baxay. Fa qaala rasuulka Ilaahay baana yidhi markii uu salaadii ka baxay: yaa fulaanu, hebelow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tusalliya, inaad tukato, fi lqowmi, ay maca alqowmi, waa dadka dhexdood ama macooda inaad laba tukata, maxaa kaa hor joogsaday? Faqaala wuxuu yihi ninkii: yaa rasuula Allaahi, asaabatnii, waxay asiibtay, janaabatun oo waan ixtiraamay, waa habeenkii dee waqtiga dambena ay seexdeen, walaa maa, ay walaa maa mawjuudun, biyo jiraana ma jiraanoo waxaan ku maydhana waan waayey, saa daraaddeed baan idinla tukan.
Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh: calayka bisaciidi, waxaa korkaaga ah oo dee aad saciidkaas, fa innahu yakfiika, isagaa kugu filan, kaa kaafinaya biyihii, xataa haddaanad muddo dheer helin. Salaadiina sidaasaad ugu tukanaysa, hadday janaabadan uu imaka yidhi ay tahay iyo hadday weyse la'aan ay tahayba, bal taasba wey. Xadiidka waa kii aynu soo marnay kolley xalayna, waa dee aynu soo aragnayba in saciidku ruuxa inuu kuba filaanayana, dee waa kii baab asaciidu Dayib, waa kaasoo isagaa ruuxa kuba filan buu inoo soo dhigtay. Halkan markay ay tahay ee darbo keliya in lagu kaaftoomayo oo kale, wax tasriixoo xadiidka uguba sugan, dee riwaayadii dheereydaynu soo marnay ah xagga in darbada tayamumku marre keliya ay tay, iyada ma jirto. Waxay leeyihiin bal haddii aan baabkii qeyb kaba mida kaba dhigno, kol haddaanu tarjamo gaara u yeelin, waxay dhahan waa fasal baabkii hore kaba mida ayuunbuu noqonayaaye. Dee rasuulka Ilaahay kol hadduu ku yidhi waa kugu filan yahay, dee waxa uu kuguba filan yahay aan lagu qaydin, aanu arrinkii ugu qaydin laba goor inuu isku masaxo ama wax ka badan iskuba masaxo, arrinkii iyo imtithaalkii muxuu wuxuu ku xasilaya waxa ugu yar mar lama masaxo ama mar darbo keliya uguba yaroo. Bal markaa taas baa wujuubkeedu wax la huba yahay, wixii kalese lama hubo, waa jaanibka ictibaarkiia. Bal waxaan leenahay se ee umuuraha cad ayaa noogaba sugan, intaasi waa munaasabada u soo arooriyey uniyo bal tawjiiheede. Xadiidka waa taa iyo umuuraheedii aan soo marray. Kolley kitaabu tayamum halkaasuu inoogu dhammaaday. Kitaabu tayamum hadduu inoo dhammaadayna, kitaabu dahaara oo dee shardigii salaada ahaana waa inoo dhammaaday. Kol hadduu shardigii dhameeyeyna, wuxuu dee inoo gudagelayaa salaadii, isagoo xataa shuruuddii kale salaada sida satrul cawra iyana kuwa inoo horreysiin doona. Bal waxoogaa dee waqti baa inoo horsan, waxoogaa baa kaga dara, laakiin xadiid aada u dheer oo xadiidkii micraajkii iyo dee salaada si loo waajibiyey ayuu bilowgii kaba dhigay oo dee aynaan kala goyn karahine. Caawa halkaas inoogu joogay casharka. Wallah subxana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk.